Guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka ee Somaliland ayaa ka deeriyey abaaro xaalado masiibo dabiiciya abuuri kara oo uu sheegay inay ku soo fool leeyihiin gobollo Somaliland ka mida bishan Februari ee 2019. Guddoomiye Faysal Cali Sheekh oo 3da Februari 2019 warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka warramay xaaladda guud ee dalka ee wakhtigan la gelayo xilliga jiilaalka, isagoo sheegay in qaar ka mida gobollada Somaliland ee bariga ilaa galbeedkaba laga filayo abaar adagoo saameyn xoogan ku yeelanaysa dadka deegaanadaasi. Mudane Faysal waxa uu abaartaasi la saadaaliyey ku sababeeyey roobkii dayrta ee sanadkan oo aada uga yaraaday intii la filayey, taasina ay hoos u dhac ku keentay wax soo saarkii beeraha ee dalka. Waxaanuu tiriyey gobollada laga cabsi qaba inay abaartu saamayso.
Dhulka Nugaal la yidhaahdo oo Taleex, Xudun, Ceel Afweyn, dhulkaasoo dhami runtii uu ku jiro xaalad crisis ayuu gelayaa waqtigan bishan February hornaanteeda. Dhulka hawdka ah oo ka bilaabma Faraweyne ilamaa iyo Saaxdheer oo gobolka Sool ah, xuduudda hawdka sare taxanna, iyaduna waxa ay gelaysaa xaalad stress crisis ah, crisis xaalad culus bay runtii ayay gelaysaa. Bariga Golis waxa uu gelayaa isaguna xaalad crisis ayuu gelayaa oo iminka uu galay. Galbeedka Golis oo kasoo bilaabma Xariirad ilaa iyo Ceerigaabo isna waa xaalad stressa buu gelayaa. Dhulka xoolo dhaqato beeraleyda ah ee gobolka Togdheer, Oodweyne iyo Sheekh, iyaguna waxa ay gelayaan xaalad crisis ah ayay iyaguna gelayaan, xaaladda culayska ah bay gelayaan. Gobolada Maroodijeex, dhulka beerale xoolo dhaqatada ah ee Maroodijeex, Awdal, waxa iyaguna ay gelayaan crisis bay gelayaan. Xaalad runtii jilaal baa imika la galay, waqti kaleeleedna waa uu ina sugayaa. Saameyn badan baanay runtii dadka ku yeelatay jilaaladii iyo waqtiyadii hore, abaarihii ina soo maray iyo duufaantiiba runtii. Dhinaca gubanka oo ah xeebta gudban, runtii dhulkaasina emergency buu isaguna ayuu gelaya.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka waxa uu sheegay in dad tiradoodu gaadhayso 1,588,250 qof oo ku nool gobollada Somaliland ee ay abaartani gaadhayso ay ku soo waajahan tahay xaalad bini'aadamnimo oo ay gurmad deg dega u baahanayaan. Guddoomiye Faysal waxa uu baaqa dhiiladan la xidhiidha u diray xukuumadda uu ka tirsan yahay, ganacsatada, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadweynaha, xukuumadda, hay-adaha caalamiga, kuwa UNT iyo kuwa kaleba, in loo sii wado wixii hore oo wax badan runtii wax ka taray caawimooyinkii hore loo siiyey, si aanay qaybahaasi aanay ugu gudbin qaybta ah stresska ama stresska ta ku jirtaa waxay u gudbi kartaa emergency, xaalad culus bay u gudbi kartaa. Marka inta aanay gaadhin in caawimooyinka runtii la siiyo.
1dii Februari 2019 ayaa uu telefishinkan Codka Bariga Afrika baahiyey warbixin dheer oo ka digaysa xaalado bini'aadamnimo oo ku soo fool leh qaybo ka mid a gobollada Maroodi Jeex, Awdal, Sanaag iyo Sool ee Somaliland. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.